يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا حامل القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala isagoo ka warramaya qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Wayasnacu wuu samaynayey Nabiyullaahi Nuux alfulka, doontii ayuu samaynayey. Wa kullamaa mara, mar kasta uu soo maro, calayhi calaa Nabiyullaahi Nuux mala-un, jamaaca markay soo marto, kooxdaasoo min qowmi, qowmkiisa ka mid ah, sakhiruu way ku dheeldheelaan, minhu Nabiyullaahi Nuux ay ku jeesjeesayeen, ku dheeldheelayeen. Qaala wuxuu uhi: in taskharuu, haddaad nagu ciyaartaan oo nagu dheeldheeshaan, mina annaga, fa innaa annagu naskharu minkum, waanu idinku dheeldheeli doonnaa, kamaa taskharuuna, saa noogu dheeldheelaysaan. Fasawfa taclamuun, fasawfa wakhti dambe ayaa taclamuun ogaan doontaan, man axad baa ogaan doontaan, yaatihi uu iman doono, cadaabun cadaab u iman doono, cadaabkaasoo yukhsiihi, yacni dullaynayo oo hoojiya, oo yaxilu uu ku degi doono, caleyhi korkiisa, cadaabun cadaab uu ku degi doono, cadaabkaasoo muqiimun, cadaab daa'ima ah. Xataa idaa waqtigii jaa'a uu yimi amrunaa, amarkayga halaagu ilaah ugu yimi, oo wafaara tannuuru, wafaara uu burqaday, atannuuru tannuurkii, meelihii foornadii wax lagu karsanayey uu burqado, biyihii ka soo dhex baxeen. Qulnaa waxaanu nidhi: ixmil, xambaar, qaad, fiihaa ay fi safiinati waxaad ku qaadaa, min kulli nooc kasta xaaluu ka mid yahay, zawjayni sinfayni qaad, zawjaynkaasoo itnayn laba ah, wa ahlaka ehelkaagana qaad oo doonida saar, ilaa man mid mooyaane sabaqa uu hormaray caleyhi korkiisa alqowlu, odhaahdii halaagga iyo ciqaabku u hormaray mooyaane. Waman axadna qaad, aamana rumeeyey, wamaa aamana ma rumaynin, macahu maca Nuux ilaa qaliilun wax yar mooyaane. Wa qaala irkabuu, wa qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux: irkabuu fuula, fiiha ay fi safiinati doonta fuula, bismi illaahi alla magacii buu ahaadee, majreehaa ay jaryuhaa socodkeedu, iyo wa mursaaha ay wa rusuwuhaa istaaggeeda iyo joogsigeeduba. Ina Rabbii Rabbigay lagafuurun alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun alla naxariista weeye. Wahiya farakibu way fuleen, walxaal hiya iyaduna tajrii bihim ay la socoto, la ordayso, fii mawjin hirar ayay korkooda kula socotaa, hirarkaasoo kal jibaali buurihii oo kale aad moodo. Wanaadaa wuu dhawaaqay Nuuxu Nuux ibnahu wiilkiisii buu dhawaaqay. Wa kaana walxaal kaana uu ahaa wiilkaas fii maczilin, yacni meel durugsan uga sugnaa doonta. Yaa bunaya wiilkaygiiyo irkab macanaa, irkab fuul, macanaa la jirkayaga, walaa takun ha ahaanin maca alkaafiriina kuwa gaaloobay la jirkooda ha ahaanin. Qaala wuxuu idhi: sa'aawii ay sa'altajiu waxaan magangelayaa, ilaa jabalin buur baan magangelayaa, buurtaasoo yacsimunii iga ilaalinaya meelmaay biyaha. Qaala wuxuu alla yidhi, wuxuu yidhi: laa caasima wax maanic oo manciyo ilaaliyaa ma jiro, alyowma maanta, min amrillaahi amarka Ilaahay, yacni wax ciqaabka Ilaahay cadaabkiisa wax ilaaliyaa ma jira, ilaa walaakina man axadka raximahu llahu alla u naxariisto fa huwa almacsuumu kala ilaalinaya waa kaa. Waxaala baynahum, waxaala waxaa kala teeday, baynahum dhexdooda, almawju hirkii baa kala teeday. Fa kaana wuxuu ahaaday wiilkaasi min almuqraqiina kuwii la hafiyey biyaha lagu maanshay buu ahaaday. Wa qiila waxaa loo yidhi: yaa ardu dhulay, iblacii maaki, iblacii liq, maaki biyahaga liq, wayaa samaau samoy aqlici ay amsikii jooji oo biyahaad soo deynaysay jooji. Waqiida almaau biyihii way nuqsaameen. Wa qudiya alamru arrinkii wuu dhammaaday iyo xukunkii. Wastawat way kor noqotay doontii, cala aljuudiyi buurta Juudi la yidhaaha korkeeda ayay ku ekaatay. Waqiila waxaa loo yidhi kuwii dhammaaday halaagsamay: bucdan halaag baa lilqowmi qowmka u sugnaaday, qowmkii aldaalimiina daalimiinta. Wanaadaa Nuuxun, wanaadaa wuu dhawaaqay Nuuxu, Nabiyullaahi Nuux baa dhawaaqay, rabbahu rabbigi buu dhawaaqay. Faqaala wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi rabbigadow, ina bnii wiilkaygu min ahli ehelkaygu ka mid ahaaday, wa ina wacdaka yaboohaagu alxaqu waa mid sugan oo dhab ah, Wa anta adugu axkamu alxaakimiin, kuwa wax kala xukuma kuwa xukun wanaagsan baa tahay allo. Waxaan u guda jiray qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Aayaddii inoogu dambeysay Ilaahay wuxuu amray Nabiyullaahi Nuux inuu doon samaysto. Wasnaci ilfulka biacyunina wa waxyina walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun. Amarkaasaa la siiyey, doon samaysaa la yidhi, kuwa la halaagaya ee aan biyaha kor marinaya baabi'inayana kuwaana haygala hadlin. Doon aad ku baxsato oo adiyo dadkii mu'miniinta ay ku badbaadaanna samayso. Waysnacu fulka. Markaasuu wuxuu samaysanayay Nabiyullaahi Nuux doontiiba hawsheeda bilaabay. Meesha Mawsil iyo Ciraaq, dhulka Ciraaqa buu joogay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Markuu doontii samaysanayey oo amarkii Ilaahay si uu fulinayey oo alwaaxdii iyo masaamiir iyo dee farsamo doon uu hawsheeda ku howlanaa, ayaa nimankii markaa ku ciyaarayeen oo ku dheeldheelayeen. Maantuu u daraa isagoo meel bannaana la joogo, doon bad baa lagu maraa, isagoo meel bannaan oon bad ba lahayn jooga buu doon hadda bilaabay. Asirta najaaran bacda an kunta nebiyan, ma najaar iyo nin maaragtay alwaaxdii ka shaqeeya baad noqotay markaad marka hore nebinimo sheeganaysay. Wax noocaasa oo markaa dee nooc sukhriye iyo dheerdheer iyo jees-jees ah ayay ku samaynayeen Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Markaasaa Ilaahayna u sheegay hadday ku jees-jeesaan saasuu kula hadlay, fa innaa naskharu minkum. Imaam Albaqawi wuxuu leey wakayfa tajuuzu asukhriyatu min annabiy, nebi sebay uga suuragal tahay yacni jees jees iyo dheeldheel uu dadku dheeldheelo. Marka wuxuu leeyahay macnahaas waxaa loo jeedaa in tastajhaluunii fa innii astajhilukum idaa nazala alcadaabu bikum. Haddaad iska kay dhagamarteen oo aniga ay dhegaysan weydaan, hadda saa doontaan ila hadashaan, anuguna mar baan iska kay dhaga marka cadaabku idinku dego baan anuguna aan iska kay dhagamari doonaa oo idin daawan doona wax idin haystaa. Ama dee in taskharuu mina fasatarawna caaqibata sukhriyatikum, haddii aad maanta igu ciyaaraysaan igu dheerdheeraysaan, idinkuna cidhibteeda waa heli doontaan. Macnahaasaa markuu ku tawjiihinaya Imaam Albaqawi hadalka. Wayasnacu marka waa xikaaya calaa xaali maadiya, xaaladdii markaa taagneed dhacday baa Qur-aanku ka warramaya. Wayasnacu lfulka, wuxuu samaynaya doontii. Wa kullamaa mara calayhi mala'un, mar kasta uu soo maro calayhi calaa Nuux mala'un jamaaca markay soo marto, sakhiruu way ku dheerdheelaan minhu, isaga ku dheerdheerayeen. Qaala in taskharuu mina, haddaa nagu ciyaartaan nagu dheerdheeshaan, fa innaa naskharu minkum, annakuna waa idinku dheerdheeraynaa, kamaa taskharuuna saa nagu dheerdheeraysaan. Markaasaa wuxuu u sheegaya waatay lahaayeen fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin, bal waxaad hayse soo daa, waxaad noogu goodiyeyso oo aad leedahay cadaab baa jirayo, bal waxa kamar soo daa, waa idinkii lahaaye. Markaa dee waad ka war heli doontaan cidda markaa la hoojiye adduunka kale oo cadaab daa'ima yeelatana waa ogaan doontaan. Taana uu kula hadlo wuxuu uhi fasawfa taclamuuna, waa ogaan doontaan, man axad baa ogaan doontaan yaatiihi cadaabun, cadaab u iman doono, cadaabkaasoo yukhsiihi hoojinaya, oo yaxilu bimacnaa yanzilu ku soo degaya caleyhi korkiisa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqir. Ma anigaa mise waa idinka? Waa ogaan doontaan, war waa idinkii rabaye, afogaysanina, waa soo socota taasi. Marka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam arrintu saasay ku socotay xataa idaa jaa amrunaa, xataadu gaayay faa'iideynaysaa oo gaayo waxay u tahay samayntii doonta la samaynayay ilaa amarku ka yimid, yacni hawsha wado oo mufasiriintu hadalla dhaadheer orda Israa'iiliya isaga badan bay ka sheekaynayaanoo mudduu dhirta beerey geedkii saajka la odhan jiray laga sameeyey doonta iyo intaasoo sanawaad bay u beerayd oo dhirtii baa usoo go'day oo alwaaxii buu jarjarad oo waqti dheer bay qaadatay bay leeyihin. Marka gaayadii sunciga markii uu sameeyey ballanku wuxuu ahaa marka seenyaalo iyo calaamo uu marka doontiisa dhammaystay uu hawsha inuu bilaabo oo ciidanka qaxiyo dadka mu'miniinta iyo wixii la rabay inuu qaado uunka korkiisa wax kastoo lamaano aba, si aan dee taran tafiirtu u dhammaanin makhluuqaadkana lamaano kasta qaad baa la leeyahay oo dhadig iyo lab ah. Marka arrintaas senyaala la siiyey waxaa la leeyahay marka amarka yuu kuu yimaado waa amarka halaaguye, amruna waa waaxidun min alumuur ee awaamir maaha. Amarka Oo halaaggii markuu yimaado oo aad aragto tanuurkii oo biyuhu ka soo faaxeen, way isku khilaafeen lafdigaa tanuur. Cikrime iyo Zuhriya waxay leeyihiin waa tanuur calaa wajhi alard, idaa ra'ayta almaa'a faara calaa wajhi alard, haddaad aragto biyihiiyo ka soo burburqanaya dhulka korkiisa, waa tafsiir. Laakiin tafsiirka aktaru mufasiriin ay qabaan, Ibnu Cabbaas iyo keyrkii bay tilmaamayaan, Xasan iyo Mujaahid iyo Shacbi iyo, waxaa weeyaan tanuurku waa meelaha foornada ah ee wax lagu dubo, kibista iyo waxa lagu dubay, rootiga iyo. Marka waa calaamad biyi markaa hadday halkaa ka soo boodaan waa SOS, xaalad meel adag bay taagantay. Waa qayladhaan moogta. Dagaalka marka la rabo in dagaal la galo waxaa la yidhahdaa, waxa la qayladhaan bigil baa la tuwa, qayladhaan la yidhahdo. Codka haddaad maqasho qayladhaanta ah waa dagaalka. Nin walba qorigaaga, rasaastaada iyo goobta way taagantay. Marka maxaa loo jeedaya? Antu maxay ahayd? Male waa xaalad gaaroo la baray. Marka waa sanyaalo haddii biyuhu ay ka soo baxaan tanuurka iyo meelaha wax lagu karsanayo, markaa ku bilow hawsha oo doonta iyo shaqadeedii, wixii muslimiina gudaha ku gur, oo waxaad qaadaa zawjayn kasta oo sinfayn, waxaa weye lab iyo dhadig baa laga rabaa oo makhluuqaadka ana qaad. Oo Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku talagalay in la badbaadiyo dadka mu'miniintana, dee waa la badbaadinaya oo Ilaahay subxana wa tacala badbaad ugu talagalay. Waxaa laaliya wixii xayawaankana inaanay tafiir go'in, iyada qudheedu waa ku jirtaa meesha, in xayawaanka oo dhan wax wax cuna iyo wax dilay iyo wax waxoo dhan in la guro. Marka waxaa laga qaaday marka makhluuqaadka xayawaanka naftiisa wixii nas fawaasiqda oo kale wixii nas ku yimi in la dila mooyaan, asal ahaan in aan xayawaanka la dilaynin ba asal ah ila la ilaalinayo. Marka qaad baa la yidhi oo ehelkaagana meesha ku rid. Intii uun hore ay ugu dhacday maaragtay waxaa la yidhaahdo ciqaabka iyo halaagga Ilaahay ugu talagalay, oo kuwaasina waxa weeyaan waa wiilkiisii oo inoo iman doonta aayaadka Ilaahay uu ka warramay: wanaadaa Nuuxun ibnah wa kaana fii maczilin yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin qaala sa'aawi ilaa jabal yacsi. Halkaa waa ka maray wa innahu laysa min ahlika leeyahay. Marka isagu waxaa la leeyahay wa ahlakadaas dee loo ballan qaaday ehelka ayuu u qaatay. Markaa ehelkiisa wixii gaal iyo muslim inay soo gelayaan, macnaha qaar mufasiriinta maray. Marka waxa weeyaan iyo islaantii uu qabo iyana ahayd ilaa man sabaqa calayhi alqowl, iyana gaalad bay, faqaanataahumaa falam yughniya canhumaa min Allaahi shay-an waqiila adkhula annaara maca daakhiliin. Waa Nabiyullahi Luud xaaskiisa iyo Nabiyullahi Nuux xaaskiisa. Marka labadaas waa man sabaqa calayhi alqowl iyo ciddii rumaysay mu'miniina. Ilay dadku markay adduunka dhammaadeen intii doontaa lagu qaaday ayaa dab ka tafiirmay, oo waa kaa la odhan doona u tegi doonaa duriyata man xamalnaa maca Nuux, yaa duriyata man xamalnaa maca Nuux, yani ciddii aanu ku xambaaray Nuux miciis halkaa waa intii halkaa ku jirtay. Mufasiriinta qaar ba waxay odhanayaan dadkuba Nuux waa abulbashar athaani baa la yihahdaa. Aadam marka laga yimaado wixii hore dhammaadaba inta ka hadhay isagaaba wixii meesha fuulayba dadkiisun bay ahaayeen, isagun bay ku wada abtirsanayeen baa qaar odhanayaan. Si kastaba haate waxaa wixii Ilaahay rumeeyey iyo ehelkaaga waa la kala yar duway, intaba halkaa raaci. Marka dee biyahan ka soo burqanaya dhulka, dee ballanku maaha oo keliya biyaha dhulka ka soo burqanaya, isagun baa sanyaaray calaamad u tahaye. Biyuhu cirkana roobkana waa daaya, waa kor iyo hoos ay ka socdaan. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur. Marka biyuhu laakiin calaamadaa eego, biyuhuse kor waa ka socdaan, roobkuna waa daaya oo dushana hoosna waa ka soo baxayaan. Taasaa marka Alle subxaana wa tacaala uu ku amray Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam. Xataa idaa jaa amruna, yacni wuu samaynaya xataa doontii, xataa ilaa an jaaa amrunaa, markuu amarkii halaagu yimi ilaa laga gaadho, oo wafaara uu burqaday attanuuru, tanuurka uu burqaday oo biyo la burqaday. Tanuurkii waxa weeyaan foornadii wax lagu dubayey. Qulnaa idaa jawaabta ka dhig, qulnaa waxaanu idhi ixmil qaad fiihaa doontaa gudaheeda min kulli zawjayna waa la akhriyey oo laysu idaafeeyo.
Min kulli zawjayni, marka min kulli zawjayni, sinfayn kasta, nooc, laba noocoo walba waxaad ka qaadaa ithnayni, ama min kullin zawjayn oo la tanwiiniyo sida maarata qirada hadda inagu taalo. Min kullin ay min kulli nawc, nooc kasta xaalu xaggii ka yahay, zawjayni sinfayni ka qaad, kuwaasoo ithnayn laba ah, oo usluk fiihaa min kulli zawjayn ithnayn, waa kii suuratu Mu'minuun ay ku sugnayd. Wa ahlaka, ahalkaagana yana qaad, ilaa man mid mooyaane sabaqa caleyh korkiisa, sabaqa uu hormaray caleyh korkiisa alqowlu, odhaahdii halaagga inuu halaagsamayo oo Ilaahay ugu talagalay inuu halaagsamayo, kaa mooyaane wixii kala qaad. Waman axadna qaad aamana rumeeyey, wamaa aamana ma rumayn macahu la jirkiisa ilaa qaliil. Ibnu Cabbaas kale wuxuu leeyahay waa riwaayadda ugu badan waa 80 bay yidhahdeen, riwaayadda ugu badisay. Waxaa kale qaar waa lix qof bay leeyihiin, qaar waa 10, qaar dadku wax yar bay ahaan. Riwaayadda ugu farada waa 80 bay yidhahdeen. Waxaa marka halka dambe aayaddan bay tilmaamaysaa markii dee ay fuulayeen bisigay u qabanayeen oo waxay ku socotay doontani bisinka Alle, bisinka Allena ku socotaa, bisinka Allena ku joogsanaysaa. Ilaahay magaciisa lagu bilaabo, waana dee hadigii rasuulka, fiiha bismi illaahi majraha wa mursaha. Bismi illaahi in marka gaadiidka la fuulayo, ama ha ahaado doon ha ahaado, ama markab ha ahaado, ama tareer ha ahaado, ama gaadhi ha ahaado, ama diyaarad ha ahaato, ama awr ha ahaado, ama faras, wixii gaadiid markuu qofku fuulo inuu bisinka u qabto. Wax kastana bisinka lagu bilaabo, cunnada, wax badan baa markaa dee adiladu ay ku timi oo dee waa u tegi doonaa. Wajacala lakum min alfulki walancaami maa tarkabuun litastawuu calaa duhuurih uma tadkuruu nicmata rabbikum tastawuu calayh wataquuluu subxaana aladii, waa ducadaas, bismi illaah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Waa ducaa rukuuba ugu wada ama safar ahaw, yaan iskaga qadamin safaroo keliya maamu gaari fuulkaya dad gaari u fuusho ducada inaad iska akhrisato ducaa rukuub baa la yihahdaa, safar kuma qaydna. Subxaana alladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniina wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Xadiidka Tirmidi wuxuu ku sii darayaa allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Kadibna markaad dee dhaqaaqdo, haddaad safar dee magaalada ka baxayso meel u socotana, allahuma ina nasaluka fii safarina hada albira waltaqwa wamin camal ma tardaa, allahuma anta asaaxibu fi safar walkhaliifatu fi lmaali walahli walwalad, allahuma hawin calayna safarana hada waduu cana bucda, allahuma bika nasuul wabika najul, ila aakhir aaya, ila aakhir xadiis baad wadaysa ducadu. Marka tani waa fuulitaanka gaadiidka la fuulo. Marka fuulitaankeedu waa bismi illaah. Marka waxay ku socotaa bismi illaahi majreeha, majreeha mujra oo mimana waa la akhri, majraaha, majreeha. Marka waxaa weeye majra min jara yajri jaryan, macnaha waa socodka loo jeedaa, masdar miimiya weeyaan. Bismi illaahi, marka bismi illaahidaas khabar muqadama ka dhig, majreehana mubtada wa aakhir. Bismi illaahi buu ahaaday, majreeha ay ijraa waa socodkeedu, waxay ku socotaa waa bismi illaah, wa mursaaha wa irsaauha iyo istaaggeedu ay marsadeeda, marsawde waxbaa dhahay doontu meesha ku xidhata marsaa leeyahay suma halkaas ka timi luqaha asalkeeda waa joogsiga baa meel ku soo xidhata, markay istaagayso meel baa ku xidhataa, irsaaga joogsigeeduna bismi illaahi buu ahaaday. Markaasa waxaa laga dambeeyey ina Rabbii lagafuuru raxiim, oo Rabbigay waa Alle naxariis badan oo dembi dhaaf badan, oo had iyo goor dee way wada socdaan. Marka intiqaamka laga hadlayo in labadaaba la israaciyo, ghafuur raxiim iyo shadiidulciqaab, meelo badan Qur'aanka, ina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmihim wa ina rabbaka la shadiid lciqaab. Way badan tahay. Marka ina rabbaka la sariicu lciqaab wa inahu lagafuuru raxiim. Marka wuxuu yihi waqaala irkabuu, waqaala wuxuu yidhi irkabuu fuula, fiihaa ay fi safiinati doonta fuula, bismi illaahi buu ahaaday alla magicii, majreeha ay ijraauha socodkeedu iyo wa mursaaha irsaa'uhaa. Ama irkabuu fuula fiihaa doonta bismi illaahi musamiina allah xaalatiin kuwa Ilaahay magacaabaya, majreeha ay ijraauha socodkeeda iyo wa mursaaha istaaggeeda joogsigeeda, idinkoo Ilaahay magacaabay bismillahi odhanaya saa ku socda.
Ina Rabbii Rabbigay lagafuurun, alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, alla naxariista weeye Alla subxana wa tacala. Doontii markaa dee markay biyihii fuuleen, roobkiina adduunka o dhan isqabsaday, wixii biyihii kor jiray, wixii dhulka joogay, dee waa taa ku soconaysa. Marka waxay gaadhay biyihii meel sare gaadhay, buuro oo dhan bay kor ka mareen. Innaa lamaa taga almaa'u xamalnaakum fi ljaariya linajcalaha lakum tadkira wa taciyaha udunun waaciya. Marka biyihii markay qooqeen, taqa almaa, duqyaanka waxaa la yidhaha mujaawasatu lxad, shaygu markuu xadkiisa dhaafo baa la yidhahdaa. Biyihii markaa tankoodii meeshii caadigii ahaayeen o dhan bay dhaafeen. Buuraha adduunka u dhaadheerba intaasoo maaragtay mayl ay kor ka mareen, hawadaas ay u baxeen, waxaan la suuraysan karayn bay tageen biyihii. Ya waxaa markaa waa markaasaa Ilahay ku qaaday doonyihii, doontaas Ilahay markaa ku badbaadiyey. Tibaa markaa laga warramayaadoo dee waa markaas hadalkii xiwaarkii uu dhex marayo wiilkiisii iyo Nuux maaragtay iyo wiilkiisii u dhex marayso. Oo qaar ba waxay yidhaahdeen mufasiriinta, inkastuu radinaya Ibnu Kathiir, isaguna doon yaroo quraarada iyo waxa ka samaysan buu dhabdhabtay bay yidhahdeen. Markaa taasaa biyaha kula yar socday. Laakiin wuxuu yidhi wahada min alisraa'iliyaat wallahu aclamu bisixati, ilah baa yaqaan. Laakiin naska Qur-aanka meesha uu ku dhawaaqay wuxuu yidhi sa'aawi ilaa jabal, dee doon ma sheegine, sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buurtaasaan ka maangela cuslaa. Dee markaa buuraha dhaadheer waa qof meel loo watee, buurahaas haddaad fuusho biyahan buuraha gaari maayaan, biyo buura dusha ka mara dee mu arag. Marka taasuu qaatay. Wahiya tajri, og waad iska xaalinaysaa jumladaad, waxaad iska qadari kartaa ficilo farakibu way fuuleen, wahiya walxaal hiya tajri bimay la socoto, fii mawjin hirar korkeed bay kula socotaa, hirarkaasoo kal jibaali buura ah. Oo dee wuxuu markay buurihiiba ka sarreeyaan, dee inay sa buuroo kaa noqdaan dee maanic maaha, buurihiiba ka sarreeyaan, wax markaa saa u taago cirkaa maraya. Wanaadaa Nuuxun, wanaadaa wuu dhawaaqay Nuuxu Nuux ibnahu wiilkiisiiba u dhawaaqay. Wa kaana walxaal kaana naadaa waad ka xaalaynaysa, walxaal uu dhawaaqay kaana uu ahaa fii maczilin ay makaani muncazil, meel ka durugsan buu ku sugnaa can isafiina ama can Nuux. Markaas wuxu uhi yaa bunaya wiilkaygiiyow irkab macanaa, yani nala soo fuul, walaa takuna ahaanin maca alkaafiriina kuwa gaalada macooda ha raacin, annagana soo raac. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illaah ilaa man raxim. Marka wuxuu leeyay waxaan magan gelayaa buurtaas, oo buurtaa markaa dee biyaha iga ilaalinaysa, buuraha dhaadheer buu islaa, marka waxay noqonayaan wax wax ka xifdinaya. Laa caasima alyawma min amri illah, laa caasima, caasimka oo macnaa isfaacilkeeda lagu daayo calaa baabiha, ay laa maanica, wax manciyaa ma jiro Ilaahay amarkiisa caqaabkii cadaabkiisa ah alyawma maanta, ilaa man raxima, ila araaxim, yani ila Allah in la yidhaahdo oo istinaa muttasil ba laga dhigo oo Allah raaximkaa mooyaane wax maanta wax badbaadinaya ma jiro. Waa wej tafsiira. Laa caasima, caasima oo faacil oo bimacnaa mafcuul ah, ay laa macsuuma, wax la ilaaliyo la dhowro oo min amri illaahi maanta, min amri illaahi ay min cadaab illaahi wax laga ilaaliyaa ma jiro, ilaa walaakina man raximahu llahu, qofka Ilaahay u naxariisto, fahuwa almacsuum, kaasa laga ilaalinaya. Kaasna wej tafsiira oo caasim oo bimacnaa faacil ah. Luqada Carbeed caasim macnaa mafcuul, faacil oo macnaa mafcuul oo ku timaada. Fii ciishatin raadiya ay ciishatin mardiya, waa noo laga raaliyahay way timaada. Waa kii Xutaya lahaa daci lmakaarima laa tarxal libugyatiha faqcud fainaka aaacimu alkaasi, aaacim ay almaطcuum almaksuum, macnahaas ku timi. Xutaya oo dee nin kala caayo le waxba maaragtay ha sheeganin, waxa la yihahdo sharaf iyo qiimo, meelaaga iska fadhiyo iska cuno wixii lagu keeno lagu cunsiyayo iska cuncuno un baa taqaanaa, waxba sharafta iyo waxaad raadinayso shaqa kuma liidi. Aaacim macnaa madcuum. Marka luqada carabi macnaa ku timi. Adugu khulaasada waxa weeyaan Maanta ciqaabka Ilaahay cidaan Ilaahay ka badbaadinin ka badbaadi maayo, cidaan Ilaahay dhowrin ilaashay maayo. Marka waxaa buurahan iyo meelaad u cararayso dee waxba ka socon maayaan, xagga u soo laabo. Marka xiwaarkii oo socdaba waxaala baynahum almawj, ka dhaqaaji meeshii hadalku waa socda, war ka soo noqo, war soo noqo, baa waxa kala dhex teedayba hirarkii. Fa kaana min almughraqiin. Marka Alla wuxuu qaala, wuxuu sa'aawii ay altaji, waan magangelay, ilaa jabalin, buur, buurtaasoo yacsimuna iga ilaalinaysa min almaa'i, biyaha. Qaal laa caasima alyawma, maanta wax ilaalinaya ma jiro, min amri illaahi, ay min ciqaabi illahi, min cadaabi illaahi, cadaabka Alleh, ilaa walaakina man axadka raxima, ay raximahu llah, Alla u naxariisto, fahuwa almacsuum. Waxaala baynahumaa, dhexdooda waxaa kala teeday almawju, hirarkii ayaa kala teeday. Fa kaana wuxuu ahaaday min almuqraqiina, kuwii la hafiyayuu ahaaday. Marka dunidii Ilaahay uu maansheeyey oo sidii markaa doontii ay ugu badbaadeen iyo meeshay doontii ku dambaysay iyo xaaladdu say noqotay iyo sida Ilaahay wax u kala u babaaniyey baa laga hadlay. Markaa samadiina waxaa lagu yidhi: samoy, waxaad yeeshaa horta dhulow aduu biyahaaga liq, samoyna jooji. Markaa samadu dee biyaha naftooda baa madarkaa loo jeeda, roobka. Idaa nazala asamaau biardi qawmin racaynaahu wain kaanuu ghidaaban. Nazala ay nazala almadaru, roobka hadduu ku soo biardi qawmin, markaa samadu roobka waa la yihahdaa. War biyahan daayu joogsada, halkaagaa soo dhaqaaq. Dhulow adiguna biyahaaga, dhulkuna isagaa soo deynay biyaha, ama dee samada nafteeda la iska celin karaa. Samada qudheedu waa jihada kora mogti, kor baa biyu ka imanaya, xaggii samada wax ka imanaya, jooji biyahaaga. Daruurtana dee waa iyada biyu ka imanaya, daruurtii oo roobkii. Dhulka naftiisa, dhulkii biyu ka soo faaxayeen oo dhulkii dee biyaha Ilahay ka soo daayey, dhulowna biyahaaga liq. Ilaa markaa doonta haddii hawada sare saaran tahay dee wayna soo degataa, xaggay ku soo degaysa? Marka waa in wax loo habeeya. Markaasaa Ilaahay ka warramay oo qudiya alamru, arrinka waa laga faraxashay, halaagii qowmka waa la dhameeyey. Buurtina, buur meesha la yihahdo Aljuudi, waa jabal jaziira ku yaal. Jaziira waa mandiqadan yani Ciraaq, waa webiyadan Furaat iyo Dijle aaggaas dhexe, dhulkaa dhexe ayaa jaziira la yidhahdaa. Marka halkaas buur ku taallo, Juudi waa magac buureed. Buurtaa korkeeda ay ku fadhi. Ibnu Kasiir kale wuxuu leeyahay ummaddan awalkeedii baasha way soo gaadhay, baraadkeedii, doonta jajabkeedii iyo burburkeedii. Ummaddan ummatu Maxamed awalkeedii waa la arkay baashaas, halkaasay ku burburtay, halkaasay kaga soo degeen. Markaasay bucdan waqiila bucdan, yani macnaha fogaansho iyo halaag baa wuxuu u sugnaaday kuwii daalimiinta. Waqiila waxaa loo yidhi: yaa ardu, dhuley, iblaacii liq maa'aki, biyahaaga liqo, yaa samaau, samoy, aqlicii, jooji adiguna biyahaaga. Waqiida almaau, qiida macnaha waxa waa nuqsaaminta, min qaada laga keenay, ay wixii marka wixii maaragtay nuqsaamiyo. Qaada almaau yaqiidu gaydan idaa naqasa. Waqiida almaau, biyihii way nuqsaameen oo dee markii kuwii dhulka ay layidhi amarsi ay liqaan, dee waxay noqon waa yaraanayaan, kuwii korku ay joogsadaan dadku markaa buurta markay baash fuushay waa soo dhaadhacayaan dee. Waqudiya alamru, amarkiina waa la dhameeyey. Wastawat, way ekaatay doontii, cala aljuudiyi, buurtaa Juudi la yidhaha korkeeda ay ku akaatay. Waqiila waxaa loo yidhi bucdan ay suxqan iyo halaag lilqowmi, qowm u sugnaaday, qowmka adaalimiina, daalimiinta. Wanaadaa Nuuxu rabba faqaala rabbi ina bnii min ahli. Markaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ile marka hore waxaa loo ballan qaaday ehelkiisa in la badbaadiyo, min kulli zawjayn ithnayni wa ahlak ilaa man sabaqa calayhi alqowl. Marka su'aal qaarkood waxay leeyihiin culimada, su'aal maaragtay bal waraysi ah oo aanu dee qadarka iyo ka hor imanayn wixii dhacay, laakiin xog waran bal ninkan xaalkiisa, wiilkan isagaa xaalkiisa uu Rabbigii ka waraysanayo, ballanqaadna waa jira, bal ninka warbixinta i taabsii buu Rabbigii su'aalaya. Markaasuu waa wiilkaygii, waan ehelkaygu ka mid yahay, aduguna yaboohaagu waa xaq oo ballanqaad baa jiray inaad waxii badbaadinayso. Tii buu markaa weydiinaya. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, Nuuxun, Nuux waa dhawaaqay, rabbahu, rabbigii buu dhawaaqay. Fa qaala wuxuu: rabbi yaa rabbi, rabbigadow, Ina bnii wiilkaygu min ahli ehelkaygu ka mid yahay, wa ina wacdaka yaboohaagu alxaqu waa mid xaqoo sugan, wa anta adugu axkamu alxaakimiin, kuwa kale xukumo fiican baa tahay. Wuxuu qorayaa Imaam Albagawi waxyaabaha kulle qis badan buu keenaad oo aan takhriij badan lahayn oo laakiin qaarkood iska yihiin waxyaabaha israa'iiliyaadka daciifka ah. Gaaladii waxaa qarayga ka badbaaday buu nin loodhan jiray Cuuj ibnu Cunuq, horey u soo radinay Ibnu Kasiirku aad buu radiyay, waynu soo marray. Nin la Cuuj ibnu Cunuq oo dheer buu ahaado, kaana almaau ilaa xujsatihi, biyuhu waxay gaadheen guntigiisay gaadheen baa la yidhi. Sababta ku badbaadana waxay leeyihiin anna Nuuxan ixtaaja ilaa khashabi saaj lisafiina falam yumkinhu naqlah. Geedkaas saajka la yidhaahdo doonyaha laga sameeyo ayuu u baahday, markaasuu qaadi kari waayey. Faxamalahu Cawjun ilayhi min ashaam buu ka keenay, fanajaahu Allahu min algaraqi bidalik. Ilahay taas ka badbaadiy. Waxaa kama jira ninkaasna sheekadiisa hore uga hadalay, iska khuraafaadka ka mid tahay. Waa nin dheer samaawaadka qoraxda ayuu u dhigan jiray, maaragtay ku duban jiray baa la leeyahay khubuska iyo waxa iyo kurootida iyo marka iska khuraafaad. Waxba maaragtay gaaladii Ilahay waa halaagay meesha joogtay, cidina wiilkiisna kaa badbaadin, nin kale ma badbaadin. Marka dhawaaqaasaa dhacay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi qaala yaa Nuuxu, qaala wuxuu yidhi yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu wiilkay laysa min ahlika, ehelkaaga maaha, innahu camalun hayru saalix. Innahu su-aasha aad weydiinaysa isaga dheh ee aad leedahay ii badbaadi, ina bni min ahli aad ku hadlaysaa, camalun camal weeye, camalkaasu hayru saalix aan wanaagsanayn, waa camal aan fiicnayn waxaad su'aalaysaa. Ee falaa tas'alni hay su'aalin maa shay hay su'aalin laysa laka bihi maagaanu kugu sugnayn cilmun wax aqoonay iyo garashahay. Innii anigu aciduka waxaan kaa waaninayaa an takuuna inaad ahaato min aljaahiliina kuwa aan waxba garanaynin, oo su-aasha cid aan muuminiinta ka mid ahayn aad su'aalayso, min aljaahiliin aad ka mid ahaato oo yabooha midaan garanayn wacdigii yaboohan ballan qaado oo inaan ballan qaaday muminiinna badbaadiyo, taa ka mid noqon. Marka waxaa dee la caddaynaya mufaasalada meesha ka dhacaysa waxa weeyaan xaqaa'iqda dee sharciga waxa weeyaan qaraabanimadu inaanay mar haddii aanay diin ku salaysnayn macno weyn inaan lahayn sharciga, wax raada waa lagu kala dhaqaaqaya. Qofkaas nebi baa dhalay iyo qofkaas sheekh baa dhalay iyo waxba ictibaar shareecada kama laha. Waa xaqaa'iq Qur-aanku markaa sugayo oo man bataa bihi camalu lam yusric bihi nasabu, qofka camalkiisu dib u dhigaa nasabkiisu kor u qaadi maayo. Oo Abulahab oo nebiga adeerkiisa ninkii horey diinta la dagaalamay waa Qur-aankuna magaciisa ku sheegay suuradda tabad yadaa Abilahab wa tab ayaa kusoo dejiyey subxaana. Marka waxa weeyaan dee aabbahay baa sheekha iyo meel fiican oo diimaan usra diiniyaana iyo waxaas waxba kala guri maayaan. Naftaada unbaa wax ka hagaajin karta, camalka naftaada lagu raacshay. Marka waa xaqiiqo la doonaya qofku inuu fahmo oo Qur-aanka Nabiyullaahi Ibraahim dee isagii aabbihi waad ogtay isagu waxay kala mareen. Yaa abati laa tacbud ashaytaan ina ashaytaana kaana liraxmaani casiya, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaan fatakuun lishaytaani waliyan, yaa abati. Marka dee lagu kala dhaqaa subxaana waxba isu tari maayaan labada waalid. Qur-aanku marka macnahaas ayuu noo muujinaya. Marka waxaa leeyihi ninkani innahu laysa min ahlik, innahu camalun hayru saalix. Qiraa'aadka Qur-aanka waxaa ka mid a ee saxiixa ah innahu camila hayra saalixin, innahu wiilku camila wuxuu sameeyey hayra saalixin, waxaan wanaagsanayn buu sameeyey. Kaas waa wej tafsiir ka mid ah. Ama camalun hayru saalix, innahu marjicu damiirka su-aasha horreysay buu isaga celi. Innahu su-aashaad weydiinaysaa waa camalun hayru saalix, camal aan wanaagsanayn baad ka hadlaysaa. Marka Baqawi wuxuu radinayaa tafaasiirta qaarkoodoo laga soo naqliyay dadka salafka ahaa oo le wiilkan wiilkiisa maba ahaynba, wiiluu dhalay ma ahayn, oo waxa weeyaan ama dee ibnu zinuba ahaa oo fakhaana town waxay ku macneeyeen khiyaamadaas waxaa uga dhaaf, ama waxa weeyaan islaantaba ilmaha hore u lahaydoo waa rabiibkii meesha ka yidhaahdaan oo arrintaas halkaas ahayd. Marka inanku macnahaas ku socday. Marka wuxuu yidhi qaala Ibnu Cabaas wacikrima wasaciid ibnu Jubayr wadaxaak walakharuun inahu kaana Ibna Nuuxin calayhi salaam, Nuux wiilkiisa mufasiriinta agtarkoodu min sulbihi. Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi: maa bagat imra'atu nabiyin qad, haweenay nebi qabaana weligeed ma sinaysan. Hadalka innahu laysa min ahlikana, innahu laysa min ahli diinik weeye, ehelkaaga maaha, macnaa isku diin ma tiidin, liannahu kaana mukhaalifan linuux fi ddiin, xagga diinta ayuu Nuux ku khilaafsanaa. Wa qowluhu fakhaanataahumaa Ilaahay yidhina ay fi ddiini waalcamali laa fi lfiraash, camalka iyo diintu ay ku khilaafeen haweenku Nabiyullahi Luut iyo Nabiyullahi Nuux, laakiin firaashka mada. Marka macnahaas buu sheegay. Ibn Kathiir qudhiisu wuu nadinayaadoo wuxuu leeyahay: waqad nasa hayru waaxid min ala'ima calaa takhti'ati man dahaba fi tafsiiri hada ila annahu laysa biibnihi wainama kaana ibnu zaniya. Hadalkaa waxba kama jiraan buuri. Aad bay aimadu markaa gafnimo ugu xukumeen hadalka noocaas oo kalaa. Wuxuuna keenayaabaa Nabiyullaahi Maxamed inuu ka cadhooday markii xaaskiisoo Caaishaa dee tuunka maaragtay la tumaystay, ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Markaa nimankaa meel xun baa laga soo haraya, nebiga iftiraac xaaskiisa ku samaynaya. Marka arrintaasina arrin saxa maaha, wiilkiisii buu ahaa, laakiin dee waa gaalnimada qofku waxa weeye walaa taziru waasiratun wisra ukhra, wiilka hadda waa gaaloobi karaa, waa markaa waxba dhibaataa male, macnahaasa meesha ku jira. Qaala wuxuu yihi: yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu wiilkani laysa min ahlika, ehelkaa ka mid ahaa, yani isku diin ma tiidna, waa gaal. Innahu camalun hayru saalix, innahu isagu camila wuxuu sameeyey hayra saalix buu sameeyey, ama innahu su-aashaasi camalun camal weeye, camalkaasoo hayru saalix aan wanaagsanayn. Ee falaa tas'alnii, hay weydiinin, maa shay hay weydiinin, laysa laka aanu kugu sugnayn bihi maagaaba cilmu wax ogaale uu kugu sugnayn. Innii anugu aciduka waxaan kaa waaninayaa an takuuna inaad ahaato min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah oo dad markii horena lahaa gaalada habaarayey, rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaaran, haddana gaal badbaadis doonaya. Baqawi saasuu leeyahy. Macnaha waxa weeyaan jaahiliin ha ka mid noqon, shalayna waxaad habaaraysay laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaaran innaka in tadar yudillu cibaadaka baad lahayd, haddana gaal baad leeyahay badbaadi. Marka waxa weye jaahilnimadaas iska ilaali, ku dhici. Qaala rabbi, qaala wuxuu rabbi yaa rabbi, rabbigadow, innii anigu acuudu bika waxaan kaa magan galay an as'alaka inaan ku weydiiyo maa laysa lii bihi, maa laysa lii waxaan igu sugnayn bihi maagaaba cilmun, waxaanu cilmi igu sugnay inaan ku weydiiyo ayaan kaa magan galay. Wailaa yani wailaa takfir lii, yani lam takfir lii haddaadan ii dambi dhaafin, wa tarxamnii aadan ii naxariisan, akun waxaan ahaanay min alkhaasiriina, kuwa khasaaroobay. Marka nebigu dee hadalkii loo soo jeeday rabbi u soo jeediyey ayuu markaa ka garaabaya, oo haddaanu xagga rabbi ka helin waxaa la yidhaha dembi dhaaf iyo naxariis inuu kuwa khasaaroobay ka mid yahay oo ka maangalay Ilahay. Markaa wuxuu ku dhacay ile hadal adag baa loo soo jeediyey. Taasuu markaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam uu ka hadlay. Qaala rabbi, qaala wuxuu rabbi yaa rabbi, rabbigadow, innii anigu acuudu bika waxaan kaa magan galay an asalaka inaan ku su'aalo maa shay aan ku su'aalo laysa lii bihi maaga aan igu sugnayn cilmun wax ogaala, wailaa haddii kale takfir lii, wailaa ay wain lam takfir lii haddaadan ii dambi dhaafin lii aniga, wa tarxamnii oodan ii naxariisanna, akun waxaan ahaanaya min alkhaasiriina, kuwii khasaaroobay. Qiila yaa Nuuxu hbit bisalaamin mina wabarakaatin calayka wa calaa umamin miman macak. Markaa dee nebigii oo la dejinayo baa laga hadlaya inuu dego. Qiila waxaa yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbit deg, bisalaamin mutalabis raxaad ku dheehan tahay, bisalaamin nabadgelyo, nabadgelyadaasoo mina annaga xaggaya ka ahaatay, iyo barakaatin khayraad, khayraadkaasoo caleyka korkaa ku sugan, wa calaa umamin wa calaa duriyati umamin, ummado durriyadoodna ku sugan, kuwaasoo miman ka mida maca kale jirkaaga ah, wa umamun ummadana sanumatichum waan u raaxayn doonaa, uma dabeetana yamasuhum waxaa taaban doona minaa xaggaya ka taaban doona cadaabun cadaab baa taaban doona, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun waxaanu jeebu li Alla subxana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay dee horta degoo waxaad ku degtaa nabadgelyo oo amni iyo salaam xaggay ka sugnaatay ku dego, iyo barakaad iyo khayraad. Barakaadkaas yani waxa weeyaan waxay qaarkood yidhahdeen inuu Ilaahay ka dhigayo dadka waxa soo hadhayba durriyadaada uu ka dhigi doono Waa barakooyin aan korkaaga sugnay inaad tahay abulbashar athaani, aabbihii labaad ee Aadam ka dambeeyey inaad tahay, waa barakaadkay ka mid tahay. Yacni duriyo waxaa halkan wixii ka tafiirmaya, wixii tafiir ee dadkii doontan la socday ka dhalanaya ee ka sobcayana, yani waxa weeyaan kuwaana nabadgelya ee korkooda saaran oo qarniyo badan dambe iman doona. Oo mufasiriinta qaar waxay markaa waa nabadgelyo iyo duca iyo cid kasta oo markaa gadaal ka timo islaama aayaddu markaa way ka hadlaysa. Wa calaa umami miman macak, duriyati umami miman macak way ku socotaa, wax kastoo mu'miniin oo soo socda. Waxaa dibna laga sheegay markaa ummadana ay leed dadkana dhali doonta tafiirkiina ka iman doona ee jiri doonaa iyo qudhood hal qolama noqonayaan, kuwo wanaagsan iyo kuwo xun. Ummadaha qaarkoodna waan u raaxayn doonaa oo ku gaaloobadoo dabeetana waxay ku dambayn doonaan cadaab aliima ayaa xanuujin doona, oo dadkii dee khalqiga tarmi doona islaam ma wada ahaan doonaan. Marka Alla wuxuu yihi qiila waxaa lu yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid deg, bisalaamin nabadgelyo ku deg, mina xaggaya ka ahaatay, iyo barakaatin barakooyin iyo khayraad kuwaasoo caleyha korkaa ku sugan, wa calaa umamin wa calaa duriyati umamin ummado tarankoodna korkooda ku sugan, kuwaasoo miman ka mida macaka la jirkaaga ah, wa umaman ummadana sanumaticuhum waan u raaxayn doonaa, uma dabeetana yamasuhum waxaa taaban doona minaa xaggaya ka taaban doona cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limu xanuujiya. Tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayk. Tilka taadaas laga soo sheekeeyey rasuulka Allo qisadaas min anbaa'i alghayb waxa maqan wararkiisii wax ka mida weeye. Nuuxiihaa waanu ku waxyoonnay ilayka adiga rasuulkii Allow, maa kunta maadan ahayn taclamuhaa midog maadan ahayn qisadan anta adiga iyo walaa qowmka tolkaa toona min qabli haada waxyigan hortimaydinaan ogeyn ee fasbir sabir, ina alcaaqibata cidhibta dambe ee wanaagsani lilmuttaqiina kuwa Alla subxaana wa tacaala ka yaabaya ee Alla ka cabsanaya kuwaas ayay macood ahaatay. Marka halkan waxaa Alla ka warramayaa xaqaa'iqda sharciga ee Alla ka warramaya. Waxaa ka mid ah horta waxyaabahan ghaybka ah oo dhan. Dee horta waxaa loo warramay qisaska waa ghaybiyaad, wixii ghaybeh maqane dadku aanay ogeyna waxa weeye Ilaahay baa la keli ah. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Marka ambiyadii iyo akhbaarteeda waxaasoo dhammi waa ghayb loogu sheegay Nabiyullaahi Maxamed, waxyi loogu sheegay. Markaasaa kii saaxiibulmanaaqibkuna wuxuu ku leeyahay wa kuntu maca Ibraahiima xiina mulqan binaarihi wamaa barudat niiraanu ila bidacwati. War sheekooyinka hadda waxaa ka qabanaya Ibraahim baaba la joogado, anigaa waxaana buu markii hawshii dabkii la qaboojiyey, ciddii qaboojiyey dabka gacanta ku dhigay ee dhibaatadii haysayba ka saaray waaba aniga haddaanay Cabdiqaadir Jiilaani. Iftiraa'aadka iyo been abuurka Jiilaani lagu been abuurtay. Cabdiqaadir Jiilaani nin sheekha buu aado reer Baqdaada. Marka waxyaabahaasi ka sheegeen waxa meesha ku yaalla kitaabka manaaqibka yidhahdaan rag akhriyayaan inxiraaf ah lagama sheegan karo. Ilahayna wuxuu yihi qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Midbaa waa waxaan ku yidhi oday waxaa baan ka wada hadlada, markaas Ilaahayna saasuu yidhi, kitaabkana saasuu yahay, ka warran. Markaasuu nin carab ahoo noo akhriyey waa ayaa wuxuu nagu yidhi waa tashatuxaadkii sheekhu markii uu jibbooday jibbadiisii wixii ka soo burqaday. Dee hadduu jibooday sheekh, hadduu nin waalan ahaa oo dhacay suucay, miyaa wax laga qoraya? Hadduu iska intuu nin waalan oo iska murqaamay oo dano ku hadlayo ya ama nin waalan oo dee aan jiboodo aan joogin dheh, waxba laga qori maayo. Dee adigu akhrisan wax kan ama dee wax nin wax qaldan, nin wax qaldan ku hadlay dheh. Marka dee Ilaahay baa kule nebiga tilka min anbaa'i alghayb, Nabiyullaahi Nuux qisadiisa qisaskoo dhan waa looga warramay nebiga, waa loo sheegay min anbaa'i alghayb nuuxiiha ilayk. Marka wadaad suu leeyahay anaa uga ka warhayo saa anaaba la joogay oo saasaan ahaa, nebigaaba waxay loogu sheegay qul laa yaclamu man fi samawati wal ghayba ila Allah, Allah unbaa ghaybka og. Waa arrimaha markaa muhimka dadku inay dareemaan loo baahaya. Waxaa laga qaadanayaa wixdatulcaqiida wax la inay jirto oo taariikhda dheer silsiladaas ambiyada waxay la imanayeen dadka waxaa loo sheegay Ilahay keligaa la caabudo, shirkigaa lagala dagaalamayay. Nabiyullaahi Nuux ilaa laga soo gaadho ambiyadii oo dhan, ilaa Nebi Maxamed laga soo gaadho iyo Aadam, kulligoodba tawxiidka Ayaa khalqiga loo sheegay Ilaahay keliga caabuda. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaahay keliga caabuda dadka loo sheegay. Marka qofku Ilaahay inuu tala saarto oo Ilaahay ku xidhnaado oo dhibka iyo dheefta xagga Rabbi laga dhibaato, dhibka xagga Rabbi laga keena, qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa xagga Alluu ka imanaya. Arrintaas marka waa muhim. Caqiidadu marka maxaana asala dadka, maxaa asal u ah? Tawxiidka asal u ah. Oo dadku marka hore islaamnimay ku dhashaan, ma afkaaraha socda ee waxyaa qaar ku hadlay. Dadku marka hore waxay ku dhalaan inay caqiida ku dhashaan. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiinu alqayim. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, islaamnimo qof waliba ku dhalanaya. Faabawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Islaamnimadu asalkeedu waa fitra, saasay ku timi. Laakiin waxaan kale ee qofkan kiristaanka noqonaya, qofkan yahuudiga noqonaya, qofkan buudhismka noqonaya, qofkan nooca ah, waxaa keenaya waa dadka waalidka u ah caqiidaday qabaan. Oo innii khalaqtu nnaasa xunafaa baa Ilahay xadiisu qudsi, waxaan abuuray iyagoo toosa maan abuuray. Fajtaalathum shayaaiin, shayaatiin baa duufsatay. Faxaramat lahum, waxay u xaaraamaysay waxaan u xalaaleeyey, waxaan ka xarimay u xalaaleeyey ka xarimtay. Shayaatiin baa ka haystay. Marka dadku tawxiidkaas asal u ah. Marka waxa weeyaan waxaa loo sheegay rasuulku waa waxi baan kugu sheegay, adna maadan ogeyn, qoladan kula joogtee reer Makaane may ogeyn. Markaasaa xaqiiq kale loo sheegayaadoo fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Iyana waa sunnaha Ilaahay diintani ku soconayso oo aan muxaabaa iyo nin jeclaysi wax lahayn. Ciddii waddada xaqaa ku socota ee sabirta ee diinta ka shaqaysa ee ku dhaqanta, guusha iyagay raacaysa marka dambe. Ina alcaaqibata lilmuttaqiin, ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadatihi waalcaaqibatu. Taqwada iyo alla kayaabka iyo bulshaduna isbeddesho oo Rabbigeed ku xidhnaato baa guushu ku imanaysaa, iyo isbeddelka ummaddu inay wanaagsanaato, horumar samayso, waxay ku dambaynaysaa iyo sharaf iyo cizo taqwo iyo alla kayaab baa lagu helaa. Waa sunnaha Ilaahay iyo xaqiiqada diintani leedahay. Ee ma aha asamaa laa tumdiru dahaban walaa fida, samadu lacag kuu soo daadin mayso. Islaam maana islaam guushu iska iman mayso. Guushu waxay u baahan tahay dad asbaab ka qaata, asbaabtoo la qaato iyo ummadda oo taqyiir keenta baa waxaa ku yimaadaa nasriga iyo hiilka iyo ummadnimadu saasay ku timaadaa. Marka Alla wuxuu leeyahy tilka min ambaa'i alghayb, tilka taas min ambaa'i waa qisada Nabiyullahi Nuux laga warramayo. Min ambaa'i alghayb, waxyaabihii maqnaa wararkeedii wax ka mida weeye. Nuuxiyaha waanu ku waxyooynaa ilayka adiga rasuulka Allow, maa kunta maadan ahayn taclamuhaa midog maadan ahayn anta adiga iyo walaa qowmuka tolkaa toona min qabli haada waxyigan hortimaydin aan ogeyn. Fasbir sabir, ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Cidhibta dambe san waxaa iska leh kuwa alla ka yaabka. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Wailaa caadin akhaahum huuda qaala yaa qowmi icbudu allah maa lakum min ilaahin hayr. Waa qisadii labaad. Wailaa caadin wa arsalnaa waan diray ilaa caadin reer Caad akhaahum walaalkood baan u diray Huudan ah ama Huudan baan u diray. Qaala wuxuu uhi yaa qowmi tolkayo icbudullaha alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaahun macbuud idinma sugnaanin ilaahaasoo hayruhu isaga hayrkii ah. In antum ay maa antum ma tihidin ilaa muftaruun, yacni kuwo been abuur samaynaya mooyaane, oo markaad Ilaahay wax la wadaajinaysaan been abuur iyo kadib baad samaynaysaan wey. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam oo suuradduba dee ku magacaaban tahay, qisada bilbilowgeedu waxaa lagu tegi doonaa Suuratu Axqaaf, meeshuu laga soo saaray wadkur akhaa caadin id andara qawma bilaxqaaf waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfi anlaa tacbudu illa Allah. Marka halkaas meesha hadda Ruuculkhaaliq ay yidhahdeen Xadramowt aaggeeda xagga maaragtay januubkeeda ah taqriiban oo hadda la yidhahdo Yamanta iyay udhaxaysaa iyo Camaan ma yidhahdaan, halkaasay ku jirtaa. Hadda Rubculkhaali baa le waa dhul hadda aan la gelinba oo maaragtay kontrabaanka waxaasaa la mariyo, lama geli karo, waa meel lama gala ah oo bacaad iyo ciid ay dad maaragtay xidhay. Dhulkaas ayay joogi jireen. Dhulkaasaa laga soo saaray Nabiyullaahi ay deganaayeen Nabiyullaahi Huud. Dad bay ahayd marka Ilaahay laxaad iyo awood iyo xoog siiyey.
Qofba waxbaa Ilahay markaa dee lagu fitneeyaa, awood bay sheegteen marka. Ya awalam yarow ana alladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa wa kaanuu, waxay yidhahdeen man ashaddu mina quwa, yaaba naga xoog badan bay yidhahdeen. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa wa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Waa ka ilah subxana. Marka dadkaasi way gaaloobeen, diintay ka hor yimaadeen, kibir xoog Ilaahay siiyey baa markaa ay ku kibreen. Markaas waa kaale, waa been abuurka shirkigaa samaynaysa, waa been abuur. Marka Ilaahay keligii caabuda waa baaqa ama weedha nebi kasta u jeedinaya. Wa ilaa Caadin waarsalnaa, waan diray, ilaa Caadin reer Caad, akhaahum walaalkood baan u diray, Huudan baan diray. Oo akhaahum waa fi nasab laa fi ddiin, xagga nasabka ayuu walaalkaala. Cubudullaha la caabuda, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin ilaahun idinma sugnaan hayru hayrkii ah. In antum ay maa antum ma tihidin markaad Ilahay wax la maalinaysaan ilaa muftaruuna ilaa kaadibuun, kuwa been samaynaya mooyaane wax kale ma tihidin. Yaa qowmi laa asalukum, yaa qowmi tolkayow, laa as'alukum idin su'aalan maayo calayhi calaa tabliiqi risaala, risaaladan gudbinteeda idinku weydiisan maayo ajran wax mushqaayad iyo xoolo. In ajriya ay maa ajriya abaalkaygu ma ahaanin ilaa cala aladii kuwii korkooda mooyaane, fatara cala aladii kii oo Allah fataranii abuuray ee afalaa tacqiluuna, war miyaydina caqliyaysanaynin oo idina wax garanaynin. Marka dee bani aadamku haddii goor haddii xagga laxjeclada laga maro wuu iska dhib badan yahay oo kaa cararaya xoole haddii la weydiiyo waa carar. Marka wuxuu sheegay war anigu xoole idinkama rabee, cararka iga cararaysaan iyo xaggana diidaysaan iyo waxna ku socotaan, anu maa dhaqaale idinka rabaa, diintan idiin sheegayo laxajeclo iyo adduun idinkaga raadin maayo yaa, laakiin anu waxaan ajar ka rabaa iyo abaal ka rabaa Allihii abuuray. Waa sida la doonayo qofka muslimka ee daaciga ah ee diintan maaragtay u qalab qaatay inuu dadka gaadhsiiyo oo khayrka ka shaqeeyo, in had iyo goor rajadiisu xagga aakhira ay noqoto, oo rajadiisu ay noqoto xagga Ilaahay, oo thawaabka iyo ajarka iyo dheefta iyo ay noqoto xagga, laakiin uu dadka waxusheegooda iyaga aanu quuldarayn inuu wax ka rajeeyo. Dad muxaadareer jeediso, dad kitaab akhriyayso, waxba lagu dhiibi maayo, maxaa si atro waxba maxaa meesha waa lagu daalay mashruucaan waday iyo wixiiba. Mar haddaan xaggaagaba la soo egi, mar haddaad waxa qalbigaa ku jiro dhaqaale raadinayso, waxba dee ku ansixi maayo, waxa xaaladaadu caadi maaha. Marka manhajka ambiyadu saas waa sida la doonayo, khayrkooda ku badanayo, ummadduna hadalkaaga intifaacsanayso oo dadku ay markaa ku dooganayaan oo ay ka faa'iidaysanayaan. Waa markaad Ilaahay dartiina u jeedo, khayrdoon aad tahay, janna raadis aad tahay, xagga Rabbeed wax ka xoolana waay maysid, risqi Ilaah baa ku qoray, risqi Ilaah ku qoray, adun baa iskharibeeye, tacabkiina tacabkaagina waa socday, khasaarada waa taagantay mar haddaad adduunyo doon tahay. Marka waa dhib qofku inuu Ilaahay dartii wax u sameeyo, waa manhajka ambiyada. Yaa qowmi tolkayow, laa asalukum idin weydiin maayo caleyhi calaa tabliiqi risaala ajran, wax xoolaa idinkama rabo. In ajriya ay maa ajriya abaalkaygu ma aha ilaa cala aladii allihii korkiisa wax kale ma aha fataranii abuuray ee afalaa tacqula maydina caqliyaysaan wax kala garanay. Wayaa qowmi tolkayow, istakfiru Allaha, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembidhaaf weydiista, uma dabeetana tuubuu noqda ilayhi alla xagguu noqda, yursil isamaa, yursil wuu dirayaa assamaa samada ayuu roobkuu soo diraya calaykum korkiina midraaran xaalu yahay mis daba joog ah, wayasidkum wuxuu idiin kordhinayaa quwatan xoog buu idiin kordhinayaa ilaa quwatikum maca quwatikum xooggiinii la jirta. Walaa tatawallow ha jeesanina mujrimiina xaal aatiin kuwa dembiilayaal ah. Marka waxyaabihii qoomkiisa uu la hadlayaadoo wuxuu leey war Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo waxaad ka gasheen Rabbi, macnaha istakfiruu rabbakum ay aaminuu bihi, walistikfaaru huna bimacna aliimaan, waa Ilaahay rumeeya, Ilaahayna u toobad keena oo cibaadada Ilahay khayrkaa caabudaysaan ka soo noqda oo Rabbiga keligii caabuda. Istikfaartuna dee waxa weeye qofka Ilaahay markuu dembidhaaf weydiisanayo oo waxyaabaha qofka Ilaahay ku aqbalo. Man lazima alistikfaar, waa ka rasuulku lahaa, jacala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli diiqin makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Xadiiska Abu Daawuud, inkastoo aimada qaarkood waxoogaa sanadkiisa ka sheegeen, qofka laazima istikfaarta Ilaahay wuxuu u yeelaa hami kasta oo ku haysta iyo murug kasta iyo walbahaar kasta oo ku furan, Ilaahay wadduu kaaga fura, cidhiidhi kasta Allah waa kaaga saaraya, Ya wuxuuna ku arsaaqayaa meelaadan wax ka filanayn baa irsaaqdu kaaga imanaysa. Ila risqiga Ilaah baa bixiye, risqu meel aadan filanayn buu kaaga soo dhacaya. Soomaalida marka qofku Ilahay isku xidho, istikfaarta badiyo. Markaa nebigu wuu la hadlado waxyaaba ay ku helayaan markay toobad keenaan oo iimaan la yimaadaan. Waxaa weeye kow, horta Ilaahay roob buu shubaya, oo roobka waa waxyaaba ay ummadda dee Ilaahay ku barakeeyo oo dunidu ku nimcoodo, oo xooluhu marka baadku soo xooluhu daaqayaan, xoolihii baa la intifaacsanaya, beerihii wixii ka soo go'aya, dalagii ka soo go'aya baa la intifaacsanaya. Marka samadaa roob laydinka soo shubaya. Waa low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maa'an gadqan, wa kala subxana wa tacala walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaai walard walaakin kadabuu. Marka acmaasha wanaagsan, iimaanka, alla ka yaabka, sadaqada iyo zakadoo la bixiyo, infaaqa, ku dhaqanka diintoo dhan wuxuu keenayaa in samadu ku furanto oo naxariista roobku bato. Qodobka labaad wuxuu yidhi, dee nimankani xoog baa lahayn soo maaha, xooggiinnii aad ku faalayseen waaba laydiin siyaadinaya. Oo meesha waxaa ka muuqanaysaa cibaadadu waxay ku gelinaysaa xoog iyo diintu xoogga jismiga waa wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, yacni xoogga hore haysateen ee Ilaahay subxana wa tacala markii hore idin siiyey waaba laydiin badinayaadoo awood kalea ba laydin geenaya, awood kale oo jirkaana waa laydin geenaya. Soomaalika taasina meesha waa imanaysa oo waxba laydinka nuqsaamin maayo. Marka kuwa dembiilayaal waaweyn oo dembi ku jira meesha ha noqonine, toobad keena. Wayaa qowmi tolkayow, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin rumeeya oo dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu laabta ilayhi ilallahi, alle xaggii u laabta. Yursil wuu diraya asamaa, samada xaggeeda ayuu diraya calayhim. Samadii macnaha waa roobkii. Idaa nazala asamaau biardi qowmin racaynaahu wain kaanuu qudaama, samadu soo diray midraara xaalayihiin kuwa isdaba mutaabic isdaba jooga. Wayazidkum wuu idiin kordhinayaa quwatan, xooggii buu idiin kordhinaya ilaa quwatikum maca quwatikum, ilaa waa kay lahaayeen man ashaddu mina quwa, tii baa laidiinsi kordhinaya. Walaa tatawallow ha jeesanina mujrimiina xaalaatiin kuwa dembiilayaal ah. Qaaluu yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlik wamaa naxnu laka bimu'miniin. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa noolamaad iman bibayinatin, xujo cad noolamaad iman bay yidhahdeen. Wamaa naxnu ma nihin bitaariki aalihatina, ilaahyadayana kuwa ka tegaya ma nihin, can qawlika odhaahdaad uga tegi mayno. Wamaa naxnu ma nihin laka adiga, wamaa naxnu ma nihin bimu'miniina kuwa kuu rumaynayn laka adiga, ay bimusadiqiin kuu rumayn mayno. Saasay u hadleen. Marka markiiba dafiraad bay isla soo taageenoo saddexdaa qodob bay sheegeenoo horta noolamaadeen bay yidhaahdeen bibayina. Dee waxayguu Ilaahay u soo dejiya beeni ka cad ma jirto, mucjizaadkiina waa la tusay, bayinadaas waxyiga ahna oo cadna u arkay. Marka xujo iyo Burhaan ma haystin bay yidhahdeen, waa iska hadal. Midda kale waxay yidhaahdeen ilaahyada iyadana niman ka tegaya ma nihin, odhaahdaada wax kastaad ku hadasho qolyihii aanu ku dheganayn ka fuqi mayno oo hadalkaaga uga tegi mayno. Taasina waa hadal kale ku hadleen, waa iska nooc taqliida oo kuwii Qurayshadba hortay nabiga ku lahaayeen innaa wajadnaa aabaana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Taas waa qodob kale. Waxay kaloo yidhaahdeen ku rumayn mayno, waxba isku hayalu goynin, waana xawlaka musadiqiin. Halkaasay istaageen. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa noolamaad iman bibayinatin ay bixujatin wa Burhaan, xujo cad iyo Burhaan noolamaad iman. Wamaa naxnu manihin bitaariki aalihatina, ilaahyadayada iyo kuwaanu caabudaynana ka tegi mayno, can qawlika ay biqawlika, odhaahdaad uga tegi mayno. Wamaa naxnu manihin laka bimu'miniina, bimu'miniina kuwa rumaynaya, laka adiga kuu rumaynaya ma nihin. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta,